Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. African Media kusoo dhawaada. Waxaan warbixintan kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Rubio oo goordhow warbaahinta Fox News la hadlay ayaa sir yaab leh daha ka qaaday. Haddaba waraysiga ninkaasi uu bixiyey ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey shirarka ka soconaya magaalada New York ee caasimada Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Donald Trump oo isaguna hadal yaab leh ka jeediyey barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Marka ugu horeysa soo dhawaada. Waaya, ceeb iyo fadeexadii waxay la yaab leh ayaa lagu tilmaamay. Qaar ka mid ah warbaahintan waxayba qorayaan in dunida Maraykanka ay la wareegeen dad sida dhabta ah runta miiska u saara. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Rubio oo goor uu la hadlay warbaahinta Fox News ayaa si weyn markaasi u weeraray madaxda caalamka Muslimiinta, waxaana uu ku sheegay inay yihiin kuwa caloosha shaqaystayaal ah oo aan macno badan lahayn. Waxa uu yidhi, marka la joogo fagaraha waxa ay sheegayaan, buu yidhi, hadallo wan wanaagsan oo waxaad moodaa, buu yidhi, inay yihiin madax bannaan ama sidoo kaleeto wadamo xoog leh oo wax tari kara, laakiin taa waa ka duwan tahay, ayuu leeyahay, xaaladda iyo siday wax yihiin. Mar walba waana soo wacayeen, ayuu yidhi, iyagoo marar qaar nagu dhahaya waxaan aad ula yaabno. Waxaa ka mid ah, buu yidhi, inayna yidhaahdaan, "Fadlan ma la hadli karnaa 4 daqiiqa ilaa 5 daqiiqa inaan salaanno? Waxaan rabnaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump." Mararka qaar waxay naga codsadaan, buu yidhi, inaan shirarka muhiimka ah ee uu madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump lagu arkayo aanay markaasi liiska ku darno, iyagoo weliba na baryaya ayay arrintaasi sameynayaan, ayuu yidhi. Waxaa la weydiiyey, sideed u aragtaa in madaxweynaha waddanka Maraykanka khudbooyinka uu ku jeedinayo ama mararka qaar uu warbaahinta siiyo ee ku saabsan dunida Muslimka? Waxa uu ku jawaabay Rubio, maba garanaya, ayuu yidhi, wax sidaas ah oo aan hadda su-aashaasi kaga jawaabo, laakiin waxaan ku caddayn karaa, buu yidhi, dhammaantood in ay yihiin kuwo si weyn u xiiseynaya la kulanka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Tusaale ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi, madaxweynaha waddanka Turkiga ee Erdogan waa mid ka mid ah, buu yidhi, madaxda uga hadalka adag, buu yidhi, marka la joogo fagaaraha siyaasadda. Hadda laftarkeed waxa uu imaan doonaa, buu yidhi, Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Waxa uu la kulmi doonaa madaxweyne Donald Trump. Waxa uu ka codsan doonaa, buu yidhi, in la joojiyo dagaalka magaalada Gaza ka soconaya. Haakada, ayuu yidhi, dhammaantoodna sidan ayay u imaanayaan, ayuu yidhi. Ceeb uma arka, ayuu yidhi, marka faqaarayaasha caalamiga ah iyo saaxadda siyaasadda la joogo madaxa walba inay ku hadasho wax allaale waxay doonaan, laakiin xaqiiqda ayaa midaasi ka duwan, ayuu yidhi. Sidee bay go'aan u gaari karaan madaxa nagu baryaya, buu yidhi, ama naga baryaya inaan 5 daqiiqo keliya fursad siino si ay u salaamaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump? Idinka ayaa markhaati ka ah, ayuu yidhi. Arrintan marka waxay ka mid tahay baa laleeyahay in xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka wixii miiska gadaashiisa lagaga hadli jiray hadda si toose dowladda Maraykanka ay warbaahinta ugu sheegayso. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka arrintaasi way u muuqataa, sababtoo ah iyadoo maalmo ka hor un la duqeeyey magaalada Gaza, magaalada Dooha ee caasimadda waddanka Qatar, ayuu intuu booqday magaalada barakeysan ee Qudus, dhulka Israa'iil xooga ka haysatona ka mid ah, ayuu halkaasi ka yiri, "Halkan Israa'iil ayaa leh," ayuu yiri. Maalmo kadibna waxa uu booqday waddanka Qatar ama maalin kadib, arrintaas oo la ogaaday ama lagu tilmaamay inay tahay wax aad ula yaab leh. Amiirka waddanka Qatar ayaana darajo sare kusoo dhoweeyey. Bal qiyaas nin waddankaaga weeraray, dad ku laayay, intaa kas oo bilyan oo dollarna aad sanad walba in amnigaaga u ilaaliyaad ku siisaa, haddana ku sii weeraraya inaad soo dhaweyso. Marka arrinta bahdilaada ah ee wadamada Muslimiinta u geysanayo, waxaa laleeyahay Rubio way u dhigmaan madaxda Muslimiinta. Waxaa kale uu sheegay inay yihiin kuwa aanan madax ahayn, hase ahaatee, buu yiri, ummad liita ay madaxweyneyaal u yihiin, dala liitana ay maamulaan. Wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka intii waraysigiisuu soconayay marna sooma uusan hadal qaadin dalalka Ruushka, Shiinaha, wadamada reer galbeedka iyo qaar ka mid ah wadamada kale ee ku yaala dunida inteeda kale, laakiin waxa uu sheegay si ba'anna u weeraray madaxda hadda ummadda Muslimiinta ee hor joogta inay yihiin kuwa laga roonayaala. Hadda weedha ayuu isticmaalay, ogaado. Marka xaaladaas marka la eego, warkaas waraysigaas uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa warbaahinta hadda si weyn ay u hadal haysaa. Inta haddaan kaga gudubnana, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo isaguna hadlayay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa kulanka guud oo kaga hadlaya, wuxuu leeyahay, waxaa waajib ah, buu yiri, inaynu ilaashano diinteenna, weliba diinta dunida hadda la joogo ugu markaa dulmana Kirishtaanka weeye, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan ku talinayaa, buu yidhi, in la wada ilaaliyo diinta Kirishtaanka si ay u noqoto, buu yidhi, mid aan la jabin karin. Hadalkaasi waxa uu ka leeyahay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo intaa kas oo wadana isugu yimaadeen. Waxaana laleeyahay dowladda waddanka Maraykanka hadda waxba ma qariyeen. Donald Trumpna bulshada caalamka waxaaba hadda uu tusay, si gaara dunida saddexaad, Afrika baa uga horeysa iyo Carabta, hogaamiyaashoodina yihiin kuwa madhaleysa oo aanay macno badan lahayn. Haddii aan khudbado kokooban soo qaadano, madaxweynaha, amiirka waddanka Qatar iyo kan waddanka Urdun iyo madax badan oo Erdogan uu ka mid yahay ayaa hadlay. Waxay meesha la yimaadeen calaacal iyo tacasiye. Erdogan ugu sii liday, isagoo wuxuu soo qaatay dad Falastiiniyiina oo gaajo u dhimanaya.
Iyo kuwa si ba'an uga qaxya magaalada Gaza duqiimaha mucjisada ah ee Israel ay geysanayso. Hadda waa Turkiga. Marka hadal ayuu meesha la fadhiya. Hadal haddii wax tarayana de waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Marka madaxda muslimiinta habeenkiina Erdogan iyo saaxiibadiisa iyo guud ahaan caalamka, marka laga reebo Iiraan iyo sidoo kaleeto xogaga xaqudirarka ee Falastiiniyiinta iyo reer Yemen, inta kale waa kuwa Maraykanka iyo xulafadiisa u sujuudaya. Hase ahaatee fagaarayaasha caalamka waxay ka sheegayaan hadallo aad loola yaabay. Waaya haddii aan sidoo kaletoona ku laabano bal madaxda caalamka iyo khudbooyinkan la jeedinaya iyo wararkii ugu dambeeyeyna ay halkaas ay marayaan, laakiin markan waxaan eegaynaa bal magaalada Gaza iyo dagaalada ka soconaya. Weli ciidanka Israa'iil weeraro xoog leh oo dhinaca cirka ayay ku hayaan magaalada Gaza. Maantana dad badan ayaa shahiiday, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen, laakiin ilaa iyo hadda ciidamada gumaystuhu weli kuma dhacan inay gudaha wad ee markaa magaalada Gaza, weliba si gaara magaalada la yiraahdo Al-Ghaza Alkubra ama Ghazaday weyneyd ama Ghazada qadiimiga ah inay galaan. Waxaana ciidanka Israa'iil hadda soo wajahay sida laleeyahay walwal xoog leh oo duqiimaha mooyaane ciidanka dhulka ma dhaqaaqi karaan sida laleeyahay. Marka marba marka ka dambeyso hawshu aad ayay usii liidanaysaa. Marka ayaguna aad ay u walwalsan yihiin, laakiin Israa'iil iyadu waxayba leedahay haddii aan laabto, wuxuu leeyahay Netanyahu weeyaane, waxa aan falaahay bal dunida ha daawato. Marka adduunkii oo dhan ayaa dhinaca kale u kala guuraya ayaa laleeyahay. Ruushka waxa uu wacad ku maray in wadamada reer galbeedku si gaara NATO uu tallaabo adag ka qaadi doono buu yiri, waa haddii ay isku dayaan buu yiri in diyaaradaha hawada caalamiga ee ku jira dowladda Ruushku leedahay ay isku dayaan inay tallaabo ka qaadaan. Marka caalamku waa la kala guuraya, hase ahaatee kuwii muslimiinta hogaaminaya waxaad moodaa inay yihiin dabadhilifyaal caalami ah ilaa in yar mayna. Dowladda wadanka Iiraan sheeko yaable ayay leedahay. Hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan ee dhinaca diinta, Ayatollah Ali Khamenei, ayaa goordhow hadlay. Waxa uu yidhi diyaar uma nihin buu yidhi inaan samaysano hub nuclear ah. Maantana waxaa jirtay in unugyo cusub oo hub nuclear ah oo wax gumaada la dhisayo, Ruushkana barnaamijkaas lagu saxiixayo. Laakiin dowladda Iiraan waxaad moodaa in hadda caalamka ay jahwareerinayso. Goordhowna war kale oo soo baxay waxaa lagu sheegay dowladda wadanka Iiraan in goobihii Israa'iil iyo Maraykanka ay duqeeyeen macdantii halkaa ku jirtay ee hubka nuclearka diyaarsanaa weli aanay Iiraan ku dhicin inay la soo baxdo. Horeen waxay u sheegtay waa hore bin halkaas ay ka gurtay. Marka hadda waxaa laleeyahay Iiraan reer galbeedka iyo caalamka ay jahwareerinaysaa, waxayna doonaysaa inay cunuqabatinta kaga dhuumato. Dhinaca kale, mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa militariga wadanka Iiraan waxa uu sheegay dunidu ish inay ku hayso cadare inay dhigi doonaan wax reer galbeedka iyo Maraykanka ay ka yaabiyaan hadda gacanta ay ugu jiraan. Malaha waxaa la handadayaa baa laleeyahay wadamada Israa'iil iyo maamulka gumeystaha Israa'iil iyo wadamo kale oo isku dayay inay Iiraan markaa Iiraan ay cunuqabatin kusoo rogaan, oo UK iyo reer galbeedka kale ee Faransiisku horkacayo ay ka mid yihiin oo Jarmalka lagu diray. Waaye wararkan waxay ahaayeen kuwii dunida ugu dambeeyey. Aad baad u mahadsantihiin. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.